Kuurkuursanayana waxaan leeyahay nimcaa fadhida, soo dhowaada, waa biyo kulule.
Meeshan aanteen ma laha, waa god. Internet qof lagala xidhiidha ma laha.
Kuwaas anigu hadeer gelaya, weliba igu eeg ee baasha kamarada ku eeg.
Haye.
Kuwaa kululeed aragtay ee naarta.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay kaantaroorka magaalada Hargeysa ee dhanka bari, waxaananu ku jahaysanahay mid ka mid ah gobollada ugu hodansan dhanka dalxiiska uguna deegaanka bilicsan.
Barnaamijkani waxa uu kow ka yahay taxanaha barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku tegi doono deegaanada bilicsan iyo kuwa ay saameeyeen isbeddelka cimiladu. Intaad hayso jidka isku xidha Berbera ilaa Hargeysa, waxaad arkaysaa xoolo iyo xayawaano kale sida geela iyo daanyeerka oo ka gudbaya jidka. Hadda waxaanu gaadhnay magaala xeebeedda Berbera oo leh cimilo ka duwan tii hore. Inkasta uu xagaagii hadda uun bilow yahay, haddana waxaanu dareemaynaa in uu kulayl iyo huur badani jiro. Heerkulbeeguna waxa uu sheegayaa 33 digri.
160 kilomitir oonu soo jarnay kadib waxaanu soo gaadhnay magaalada xeebeedda Berbera oonu haddana uga jahaysan doono ee dhanka waqooyi bari. Safarka iyaguna waxa uu ku wajahan yahay Biyo Kule ilaa Ceel Garde.
Xoogay nasasho iyo qado ah kadib waxaanu u jahaysanay Biyo Kule oo waqooyi bari ka xiga magaalada Berbera. Annagoo sii qaadanay sahay ku filan muddada aanu joogayno, maadaama aanay halkaasi lahayn adeegyada u baahan yahay aadamuhu, sidoo kalena aanay shaqaynahayn aaladaha warisgaadhsiintu. Dhulku waa bannaan barxigeen ah oo leh geedgaab cagaaran, cimiladuna waxba kama gedisana magaalo xeebeedda Berbera. 22 kilomitir oanu haynay jid raf ah kadib waxaanu soo gaadhnay dooxa Biyo Guure oo wakhtigan qalalan. Dooxan oo dhex mara dhul buuraley ah ayaa biyaha ku dara badda.
Haye, halkii buurihii biyuhu kasoo dhacayeen iyo halkii ma aragne way naga dhowde.
Suldaan waa wiil dhallinyaro ah oo aanu kula kulannay dooxa Biyo Guure isagoo la jooga adhigoodii, waxaana na dhex maray wada sheekaysigan kooban.
Ku yaqaana biyo.
Ya.
Biyo.
Haye.
Iyo beero iyo biyo kululon iyo buuraha iyo garwaa.
Marka deegaankan waa beeraley miya?
Haa.
Haye.
Waa beeraley.
Idigu ma beeraha leedihiin? Dadka beeraleyda ba ka mid tihiin?
Haa.
Haye.
Dadka beeraley ahaan.
Marka beeraha halkan ku yaalla maxaa ka soo go'a?
Waxaa ka soo go'a shabaab iyo xaaxaw iyo tomato.
Marka biyaha beeraha lagu waraabiyo halkee laga helaa?
Xagga sare.
Marka waxaa lagu waraabiya biyaha xaggaa ka soo dhacaya ayaa lagu waraabiya. Marka ma kuwa kulul mise qabow?
Qabow.
Qabow.
Haa.
Marka intaanay isku darsamin labada biyo baa lagu waraabiyaa.
Haa.
Waaye, adhiga intee leg baa laga ku raacaysa?
Waxaan ku raacinay 4 bilood.
Ya.
4 bilood.
4 bilood.
Haa.
Oo adhigu waa meel kale ka soo guurtay?
Haa.
Xagee ka soo guurtay?
Xagga bari.
Bari.
Halkan yaro, meel yaro xaggana bari la.
Haye.
Dhow buurta hoosteeda.
Sax.
Haa.
Marka xaggan maxay uga soo guurteen? Maxay kaga roonaatay?
Waxay kaga roonaatay, waxay lahaatay garwaa.
Ha, daaqay kaga roontay.
Haa.
Marka bahala iyo wax ma joogaan meesha?
Haa, dawaco.
Haye.
Ey, dhidar iyo jooga.
Ugaadh iyo iyadu ma joogtaa?
Haa, ugaadha way joogtaa, deero.
Ha, deeradii baa joogtaa.
Haa.
Ugaadh kale ma joogtaa?
May, ma joogto.
Haye.
Ma joogto.
Laakiin dacwada oo kale miyaanay adhigeed ka cunaya?
Waa cunaysaa, maye.
Haye.
Ma disha, har iyo habeen bay cuntaa.
Haye, marka dee gaadh baa laga haynaya.
Haa.
Haye Suldano, aad iyo aad baad umahadsantay.
Waay.
In yarba haddii aad qaaddo dooxa Biyo Gure, waxaad arkaysaa biyo fadhiya iyo ililada qulqulaya oo ka imanaya dhanka bari ee dooxa. Hadda xaaladdu tii hore waa ka duwan tahay. Waxaanu gallay jawi ka qabow kii hore, indhuhuna waxay qabanayaan geela iyo adhiga daaqaya dooxa Biyo Gure oo biyuhu durdurayaan, dhirtuna cagaaran tahay, walow ay u badan tahay geedka garanwaaga. Safar gaaban kadib waxaanu ku hakanay goobta ay degaan dadka Biyo Kule u yimaada caafimaadka, oo qaarkood ay halkaasi deganaadaan muddo bilo ah.
Waxaanu soo gaadhnay dooxa Biyo Guure oo aanu hore ugu sii socon doono. Durbaba waxaa noo bilaabay qulqulka biyaha. Haddaba halkan ayaynu hore ugu socon doonaa oo ay degan yihiin dadka caafimaad ahaan u yimaada iyo sidoo kale kooxaha dalxiisayaashayba.
Wakhtigan waa haariban marka laga tago nin iyo xaaskiisii oo isla maanta uun yimi, oo bila ka hor ayaa laga hayaamay markii ay soo gashay bishii Ramadaan, welina laguma soo noqon.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay halka ay dadku degaan markay biyahan ay u yimaadaan caafimaadka, oo ah goobtan ay idin muuqata. Wakhtigan aanu joogno cidla weeye oo cidima joogto, waa laga guuray oo Ramadaantii ka hor ayay dadku dib uga noqdeen. Balse goobta waxaa ka muuqata nadaafad darre aad u weyn oo wakhtigii ay dadku ka tegeen xashiish badan oo ay kaga tegeen.
Markaanu soo gaadhnayba goobtan ay biyuhu jiifaan, isla markiiba waxaan ku tijaabiyey gacanta si aan u qiyaaso heerkulkooda.
Waa kuwan biyaha, biyaha kulule waa kuwa, waa biyuhu aad bay u kulul yihiin, inkastoo aanan sidinin heer kulbeeg, haddana waa biyaha aad gacanta kala soo boodayso. Marka heerkulkii karka ayaa wax yar ka hooseeya, waana durdurka Ilaahay ee haddana socda.
Haddii qaar faraa lagu sidaa la keenaaba, anagu waabana soconayna oo ku caafimaadaba oo kuwa kacay.
Oo kacay markaa socda, lugahooda ku socda.
Muuse waxa uu inoo sharaxayaa biyahan iyo sida loo isticmaalo, isagoo ku daray sheekooyin hore oo goobta ku saabsan.
Waxaan u imi anigu kolley dadku had iyo jeer waxay aan dalxiis iyo wax, laakiin anigu waxaan u imi caafimaad oo dhowr jeero hore ayay dimadoo xidhan oo magaranaysaa marka aan maxaa dhahdaa fadhiisto oo kale culays ugu ahaa ayaa nimka ayaana dhowr jeer ku caafimaaday. Marka xaaskiina waan keenay iyo mid yar oo kaleba. Marka aad baan meesha waa caafimaadkeedu aad buu fiican yahay, biyaha aad buu fiican yahay.
Markaasi luguhu markii hore say ahaayeen, hadda se maxaa iska kaa bedelay?
Waxa weeye dhiiggaa xidhma, dhiiggaana furfurmaya. Marka inta qurahee loo yimaadaabaa ah maxaa dhahdaa in dhiigguna ku furfurmo, wixii jidh xanuunana way had iyo jeer meesha lagaga tagaa. Ilaahay caafimaad buu ku siiyaa qofka.
Marka intee leeg baa la isticmaalayaa marka sidaas oo kale dawooyinka loo adeegsanayo?
Inta badan toddobaad, adigu toddobaad baa oo reydha, inta badan toddobaad bay dadka joogaan. Haddii qaar faraa lagu sidaa la keenaaba, anagu waabana soconayna oo ku caafimaadaba oo kuwa kacay.
Oo kacay markaa socda, lugahooda ku socda. Haye.
Inan Ingiriiska laga keenay oo markaa Ilaahay ku caafimaadiyey ayuu oo macaindhaa la'ayd ayaa indhihi xitaa ay ku furmeen. Dabeetana waxay tihi, "Alla sorigaa harkay." Maxaa dhahdaa, markii haddii biyihii lagu celiyey iyada baa kacday, waaba socotayba. Dabeetna la masaajidkaa iyo way ka dhistay iyo maxaa dhahdaa jaranjarada aad arkayso.
Iyo maxaan dhahday labadaa suuliya yaryar. Malaha intana waxaa deegaankaa ku kordhiyey laba guryo yaryar.
Marka guryahan iyo maxaa loogu talagalay iyaga? Dadka imanaya bay ugu talagashay?
Dadka imanayaba dee suuliyada saani meesha caafimaad oo caafimaad beelin, suuliyadana waxaa loogu talagalay inay ku saxaroodaan, inay halkan ku saxaroon. Maxaan dhahday guryahana ay seexdaan kolba intaa markaa joogta.
Biyahan kulul ee ka yimaada Biyo Kulule ee gobolka Saaxil waxay ka yimaadaan dhul hoosaadka, underground thermal source. Waa biyo karkaraya oo ka soo baxaya dhulka, taasoo tilmaamaysa inay jiraan dhaqdhaqaaq dhagxan kulul, geothermal activity, oo ka socdo xagga hoose ee dhulka.
Adigu maantaad timi, intee leeg baad joogaysaa?
Anigu haddeer waxaa laga yaabaa inaan 2-3 cashoo dambe kusoo noqdo, laakiin had iyo jeer meheraday lahayd oo cunto iyo waxbaanu dee kusoo talagalnay markii hore. Marka cuntadii ma jirto, sharaab yaroon sidanay baa imika dee naf noo noqday. Waan cuntaba maanu heleen dee, sharaabkaa yar baanu hadeerto dub ugu noqonaynaa. Marka magaalada inaan markaa haddaan doonayn inaan sii joogno, inaan raashin soo qaadanaa bay noqonaysaa.
Oo halkan degtaan.
Aan halkan degno.
Mar kale waa Muuse oo ina tusaya qaabka loo galo biyahan.
Cajiib, oo ma biyihii kululaayaan arkayayba hadda san loo dhex jiibsanaya. Waa kuleyl saayida. Haddana waa kan Muuse, Muuse waa kan waabuu dhex jiibsadayba. Marka Muuse dee bustiina ma seetee?
Go'aasaan doonaya hadhow isku duuba marka ka baxay.
Waxa uu dhex jiibsaday biyaha qadar daqiiqado ah, kadibna waxa uu huwanayaa go' ama buste, taasoo uu ku sababeeyey.
Waa qaabab loo galaa jiraa. Imika bustaan sidanaa, waad aragtaa.
Haye.
Marka la galo ayaad jiq isku siinaysaa, dabeedna waxaa kugu noqonaya uumitadii kor usoo bixi lahayd ayaa jidhka dub ugu noqonaysa si aan markaa dabayli kuu gelin.
Markaad biyaha kulu gasho dee Sidii dheri la kariyo kale aad uumi kaa baxaya biyaha.
Waa isdayeysaa. Uumi baa kaa soo baxaya, dabeedna uumigaasaad doonaysa la doonaya inaad isku celiso. Hadduu doono waaba caafimaadkiiba.
Habkani waa mid waayo aragnimo ah oo maqal la isku soo gaadhsiinayay muddo dheer.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayna qaybtii koowaad oonu ku soo qaadanay Biyo Kuule oo ah deegaan dabeeciya oo leh buuro, biyo dhacyo iyo sidoo kale deegaan xoolo dhaqataa oo ku wareegsan.
Ku dalxiis dalkaaga hooyo oo la xidhiidh Shode Tourism.